Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa galabnimo Talaadada, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Aadan Yabaal iyo jiidaha hore ee dagaalka iyo xog culus oo kasoo kordhaysa arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya halkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya cabsi xoog leh oo ka taagan Jilib iyo digniin culus oo loo diray shacabka ku dhaqan halkaasi. Duqeymo culus oo la filayo in laga fuliyo saacadaha soo socda degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya diyaaradihii ugu halista badnaa dhinaca duqeynta cirka oo Turkiga uu kasoo dejiyey Muqdisho iyo sidoo kale macluumaad dheeri ah oo kasoo baxaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya shabaabkii soo galay Balcad iyo Muqdisho inta u dhaxaysa oo cashir loo dhigay iyo howlgallo culus oo ka soconaya gobolkaasi. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid macluumaadka iyo wararka dheeriga ah ee aan halkan idinkula wadaageyno. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal iyo jiidaha hore ee dagaalka. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu uu kormeer ku tegay dhowr qaybood oo ka mid ah furmaha hore ee dagaalka iyo saldhigyada laga ilaaliyo degmooyinka uu markaasi kormeerka ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amaro culus ayuu duldhigay madaxda ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. Madaxweynaha marka uu gaaray Aadan Yabaal waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale musharax madaxweyne Liibaan Shuluq oo isna ku sugan halka loo yaqaano Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamaya in degmada Aadan Yabaal iyo aageeda aada loo adkeeyey amnigeeda, madaxweynahana halkaasi uu kormeero kala duwan ka sameyn doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu gudbi doonaa meelo badan oo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe, waa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus xilligan ay ka soconayaan. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale socdaaladiisa waxa uu ku tegi doonaa deegaano ay ka mid tahay degmada loo yaqaano Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ayaa ah in la dhiirageliyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca deegaanka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh la sheegay in uu aada ugu dhowaaday furmaha hore ee dagaalka iyo goobaha markaasi howlgallada culus ay aadka uga soconayaan. Waxaana la xaqiijinayaa in xilligan madaxweynuhu uu kormeero kala duwan ku sameynayo furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in khudbad uu ka jeediyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo khudbad uu ugu jeedin doono ciidamada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada culus ka waday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxay u muuqanaysaa xilligan inuu sii laba jibaarmayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa asluubta iyo sidoo kale kuwa booliskaba la geeyey deegaano ka tirsan furmaha hore ee dagaalka ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada culus markaasi ay ka soconayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay ka go-an tahay in xilligan la ciribtiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee xilligan ka dagaalamaysa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal waxaa hadda ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana aada loo adkeeyey amniga degmadaasi iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu halkaasi uu kormeeri doono dhammaan furmaha dagaalka iyo sidoo kale saldhigyada laga ilaaliyo halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyana uu ka fulin doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana cabsi xoog leh ayaa soo food saartay ama ka taagan degmada Jilib, waxaana digniin culus loo diray shacabka ku dhaqan halkaasi. Wararka ka imaanaya degmada Jilib ee gobolka Shabeellaha gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi kooxdii AS boorsooyinkooda ay iskaga xirxirteen, waxaana la tilmaamayaa in goobta ay kusoo Dad shacaba oo keliya. Kooxihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Jilib ayaa la sheegay in halkaasi ay iskaga carareen, maadaama xilligan duqeymo lixaadle ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliyana xilligan ay gacanta ku dhigtay diyaaradaha dagaalka ee loogu talagalay in ay fuliyaan duqeymaha halista ah. Cabsi xoogan ayaa la sheegay in ay soo food saartay dadka ku dhaqan degmada Jilib, iyagoo ka cabsi qabaa in waxyeello ay kasoo gaarto duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayaan halkaasi. Xubnihii ugu sarsareeyey kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Jilib ayaa la sheegay in gebi ahaanba goobta ay iskaga guureen, iyaga oo ku dhuumaaleysanaya dhulka howdka ah ee ku teedsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo markii horeba ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay kooxaha naflacaariga ah in halkaasi markaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay uga guurayaan degmada Jilib, waxaana la filayaa in degmada Jilib saacadaha soo socda ay ka dhacaan duqeymo aada u culus oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii laba jibaarmayay duqeymaha ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe xilligan waxay u muuqanaysaa inay noqotay aag dagaal, waxaana la arkayay muuqaalo ay kasoo duubeen kooxaha Shabaab dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, kuwaasi oo si qasab ah ku sheegaya in markaasi diyaaradaha dagaalka ay soo duqeeyeen, iyagoo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka cabanaya. Wararkan iyo waxay kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Diyaaradihii ugu halista badnaa ee dhinaca duqeymaha ayaa Turkiga waxa uu kasoo dejiyey magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa la sheegay inuu yahay kuwo noocooda uu aada u sarreeyo, kuwaasi oo la doonayo in ay ka qayb qaataan duqeymaha ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka ee ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waxaana duqeymahaasi la sheegay in diyaaradahan ay yihiin kuwo markaasi casri ah oo ka duqeymo sarreeya kuwii hore. Waxaa la sheegay in diyaaradiiba ay qaadi karto ilaa iyo 8 gantaal, sidoo kalena ay duqeyn karto ilaa iyo fogaandhan 7500 oo kilomitir, halkaa oo ah meelaha markaasi la doonayo in lagu bartilmaameedsado xubnaha sarsare ee ka tirsan kooxda AS. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexeba waxaa ka muuqanaysa xilligan cabsi xoogan oo soo food saartay kooxihii AS ee halkaasi ku sugnaa, waxaana la tilmaamayaa in xaalku uu qasan yahay xilligan. Dowladda Turkiga ayaa ugu talagashay dowladda federaalka Soomaaliya in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn in markaasi ay ka caawiyaan duqeymaha dhinaca cirka ah. Waxaana la sheegay in diyaaradahan ay gaarayaan ilaa 2 diyaaradood oo halkii xabo ay dhan tahay lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in diyaaradahan ay ugu talagashay in ay fuliyaan duqeymo lixaad leh, kuwaasi oo laga fulinayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Markana Shabaabkii soo galay Balcad iyo Muqdisho inta u dhexeysa ayaa la sheegay in cashir xoogle loo dhigay, waxaana soconaya howlgallo culus oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad. Saraakiisha qaarkood oo aanu xiriiro kala duwan la sameyna waxa ay sheegeen in halkaasi uu ka dhacay dagaal aan waqti badan qaadan, laguna jebiyey kooxdii ka tirsaneyd Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaana halkaasi lagu arkay. Wararka la helayo ayaa waxa ay ku waramayaan in xaalka gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan uu degan yahay, dhaqdhaqaaqyo culusna ay ka soconayaan goobihii markaasi laga saaray kooxda Al-Shabaab ee xilligan markaasi lagu arkay deegaano iyo sidoo kale inta u dhexeysa degmada Balcad iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogta la helayo iyo wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo culus ay wadaan ciidanka xoogga dalka, halkaasi oo howlgalladii ugu sarreeyay ay ka socdaan. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad ayaa waxaa soo food saartay cabsi aada u xoogan, taasi oo ku aadan dhibaatada ay ka qabi karaan xilligan in dagaal halkaasi uu ka qarxo, taasi oo ay waxyeella kasoo gaari karto dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Arrintaasi oo markaa culays fara badan ay ku dareemayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin ciidanku waxa ay sheegeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu baacsaday xubno ka tirsan kooxda AS oo lagu dhex arkay inta u dhexeysa Muqdisho iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa hagaag, wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay halka loo yaqaano isgoyska Ceelgaabta. Xilliga qaraxa uu dhacay waxaa la sheegay in halkaasi ay marayeen kulanyo ka tirsan kulanyo uu la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamay in wafdiga ay gudbeen inkastoo aysan waxyeelo soo gaarin. Waxaana la tilmaamay in ay dumeen laba guri oo ku yaalay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Ceelgaabta. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa ama lasoo warinayaa in khasaare uu ka dhashay ilaa iyo 8 ruux ayaa la sheegay in dhaawaca uu kor u dhaafayo, halka dhimashadana aan la xaqiijin karin inta ay la eg tahay. Waxaana goobta uu qaraxa ka dhacay isku gidaamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Kofi Casta, kuwaasi oo gebi ahaanba diiday in markaasi gudaha ay u galaan ciidanka iyo sidoo kale dadka shacabka ah intaba. Sidoo kale warbaahinta ayaa loo diiday, waana taas midda aan suurtogelin in xog dheeraad ah laga helo qaraxa iyo sidoo kale waxyeelada kala duwan ee uu geystay. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibaya.